Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Beryahan muuqaalada sidii hore kuma yihi, meesha waa ku yarahay, iga raal ahaada, arrimo iska badan yihiin. Waayahay, muuqaalkeenna maanta waxaan kusoo qaadanaa afar arrimood. Horta haddaad maqli jirtay ina xaashiyoole waar Muuse Biixiyo talaada way kuusoo uraysaa, maanta ayada oo xaqiiqa oo ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ah oo taladoodii usoo urtay oo cod laga soo duubay baa marka waa idiin hayaa, waa iyadoo caddayna. Waxaa kaloona iyadana idiin soo gudbinayaa nin yaroo askariya oo askarta Somaliland ka mid ah. Kaa yar markuu qaylo ayuu live soo galaa. Dadka qaar markay qaylaan waa waashaan, asaga markuu qaylo caqli baa usoo noqda, wada caqli buu noqdaa asaga, markaasaa u fikiraaba. Marka ma maqashay markaan muxuu oran jirnay oo markaan buuriga web ku siiyo indhaha wahab ka booda, maqli jirtay? Mise markaan shaha maxayga cabo, markaan shaha cabo indhaha wahab ka booda? Ma adiga markaan balwadda helin erey balwadana tan malanaya, markaan macnaha markaan wa ku siiyo indhaha qacad yidhaahdaan oo kale. Markaa ninkaas markuu isagu wax markuu isagu markaa uu qayilo ayaa indhaha wahab ka boodaa ninkaa yar oo garashada u timaadaa oo Isaaqa la hadlayana oo askarta Somaliland ka mid oo beelaha kale ah bal waan idin soo qaadanaya. Waayo ninkii Maxamed BK oo xigmad isaga inuu gabya ku fiican, markuu hadlo ninkaas wuu kala hadlaa, sideetan waxbuu yidhaahdaa, laakiin ninkaas markuu gabyo ama markuu maanse yar tiriyo, gabay lama odhan kara, markuu maanse yar tiriyo xigmad baa kasoo burqata ninkaana. Bal isagana waa soo qaadanaynaa. Waxa intaa inoo dheer, meeshii Puntland ahayd oo lagu dhiiradayba inay dhallinyarti tiraahdo Laasacaanood waa Puntland. Laa ilaaha illa Allah Maxamedu rasuulullah. Taana waa sugayne, waayo siday wax u socdaan ayaana ogey. Kusoo dhawaada. Haddaad Facebook ka daawanayso muuqaalka laygaree niyow, haddaad Facebook ka daawanayso mar labaada kugu celiyo muuqaalka laygaree. Facebook hadda cawdeeda waa soo dhiganaya aniga Nuur Laab Sifeeya ku qoran, halkaasaa kuu soo saaraya insha Allah. Asxaabta YouTube-ka, kuwa asxaabta YouTube iyaga looma warwaro, moogtay meel inta qof ay arkay dadka si anshaxle wax u weydiiso. Saaxiib, please subscribe saasaa rabtaane channelka muuqaalka ilay gareeya. Qofa iisoo qorayay inan inay ahayd aan jeclahay kulli marka codsi la dhiibanayana in maaragtay wadadiisa loo maraa waa fiicantay. Bakaa bahalka subscribe-ta saara, taasna iyana waa halkaa. Waayo arrimahaasaan gudagelaynaa. Waxaan ka horeynayaa horta inaan kaa yaree askarigaa ee markuu maaragtay qaylo soo gala layfta indhaha wahabku ka boodo iyo balqaabku uu hadlaayo ayaan ka horeynaynaa. Bal inaan kaa yar ila daawada.
Falastiin ba ahaynba bay Falastiin isku caayi jireen. Wixii baa haddana Garxajis baa la haystaa, mid Garxajis oo iyada arkaysa waryaa ku haystaa taliyaha ciidanka biliiska, waxaan Dhulbahaanta ba haysan baad haysataa, yaa ku haysta niyo? Niikadan aad bilowdeen maxay tahay horta niyo? Isaaq baa iskala qayqaybinaya. Annagu maantanu xilka doonayna, annagu maanta annaga kaayaga, annagu ma markhaatiyaal baanu nahay annagu markaa waaye, annagu ma markhaatiyaal baanu nahay? Berri Habar Jeclaale, berri Habar Awal baale, berri Sacad Musaale, Samaroonka halkan degdegan iyo annaga iyo ma markhaatiyaal baanu nahay? Gabooye iyo markhaatiyaal miyaa markaa waaye? Berri hebel baa la dooranaya.
Inaad daawateen ayaan rajeynaya. Inaan kaa yar hadalkiisa nuxurkiisu waxa weeye, waar beelaha Isaaqow, waxaa ka beesha Isaaqay waxaa tiin beel ka mid ah beelaha Somaliland dega. Annagu horta wuu garnaqsanayaa, laakiin hadalka aan usoo qaatay waxa weeye ha iskala gurina buu yidhi. Waa sidii Dhulbahante lagu dagaye, waa sidii Dhulbahante lagu dagay oo lagu yidhi Falastiin baa tiin. Imkana qabiiladii Isaaqa qaar ka mid a lagu leeyahy waxa weye Falastiin baa tiin. Marka dusha la taagan yahay lala hadlayo Somaliland, Isaaqland baa lagu sheegayaa. Inan kaa yari maanta wallaahi oo bilaah oo tallaahi wiigan xikmad ka fiican kuma hadlin kaa yari. Ereyada uu yidhi xataa dadka social media ku jiraaba kuma hadlin. Waxa weeye waa xaqiiq. Iminka maanta Somaliland khilaafaad baa ka jira. Khilaafaadka ka jira waa khilaafaad hore usoo dhici jiray. Doorasho ayaa laysku haystaa, waa tii madaxweynaha gal iyo tii ururada gala ayaa laysku haystaa. Commissionka waxay soo saareen ta ururada gala, kadibna tii madaxweynaha ay mudeeyeen. Nimankii mucaaradka waxay leeyihiin war annagu geli mayne, taa madaxtooyadaanu gelaynaa. Waa khilaaf weliga dhici jirtay, waana hadda shayga looga faa'iideysanayo arrinka. Waxaad arki doontaa maanta haddii ay dhacdaba, maadaama uu halkan waraysa idiin soo dhigay oo yidhi Suldaan Xasan Suldaan Diiriye waddanka ka qabsoomi mayso doorasho aan laisla ogolayni, oo maanta guddida dee maaragtay Gacan Libaax iyo arrimahaas maaragtay Dhexdhexaadinta iyo maaragtay xalinta meeshaas ku dhex jiraa oo hadalkiisu kaa oo hadaladiisi kaas ka mid ahaa. Dee waa iska sii waxay soo saari doonaan, waa iska sii garanaa, moogtahay, iyo waxa la yeeli doono aniga waa iska sii sawiranaya. Ifanba haddii ay dhacdo maanta in doorashada ururada la kansaro oo doorashada madaxweynaha loo dareero, waxaa arki doontaan haddana dadkaas oo qabiilada labada doorashada ururada leh. Hadda qabiila Dhulbahantaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, waxa weeye Habar Jeclaa ku jirta, Garxajis baa doorashada ururada ku jira oo intaasoo nin oo kale ah ee labada mucaaradku waa ayaga. Waxaa arki doontaan haddana kuwaasoo lagu leeyahay idinka Falastiin baa tihiin, idinku Falastiin baa tihiin, waayo ayaga mar kasta meesha khilaaf uga unkami karaayo ayay bahasha ka soo gelinayaan, ma ogtahay? Waxana waa dad Somaliland jiritaankeeda toos u necab. Marka ayaga meeshii maaragtay, ayaga muhiimaddu waa khilaafun qow qow. Ayaga muhiimadeedu ma aha kanaa hebela iyo kanaa hebela, laakiin waa khilaafka Somaliland. Waayo ninkaasi maanta wuxuu ku hadlay waa nuxur. Ninkaa yidha askartaa askartu inkastoo marmar maalin tole isagoo aada wax u caayaan arkayay oo dambeeyba kaa yaraan arkayay oo la fogaaday qaadku maalinkaa waa la fogaaday. Kaa yar waxaan jeclaan lahaa aniga waxa waaye in maaragtay darajada loo kordhiyo, inkastoo ciidanimada system la soo kordhiyo aan geli karin halkaa. Waayahay, ninkaa yar waa halkaa, halkaasaa ka imanaya. Bal ninkii Maxamed Saciid BK ahaa oo dabcan fankii ka fadhiistay oo hadda sheekh noqday, ganacsadana noqday, bal waxaad ila eegtaan maansida yaru soo fasaxay la dhowr erey buu yidhi, maansida iloo dhowr erey ayuu yidhi, bal ila eega.
Geesiga haddeer gobollada nabtaa goolaaftamow, guna waanad jirin, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geedkaad gashaba waan lagugu gubin, kaara guuxayaan kugu soo gurxamin, gacal dhaawacaan gorgorkaala hadhin, gadaal soo baxow nin ragii magiye, waxaad guranaysaa waa guniyo ceeb. Ninka doonta wada aan dul saaranahay haddaad diidan tahay haynala degtii madalooliba.
In aad daawateen ayaa rajeynayaa Maxamed Saciid BK, Sheekh BK, Sheekh Maxamed inaad daawateen baan rajeynaya. Waxa weeye hadalkiisu waa hadal xaqiiqa. Haddii aad dee dabcan naakuda doonta wada Musabix buu ka wadaa. Haddii aad dee Musabix la fahmi waayey, muhiimadeedu maaha Somaliland waa baabiinaya, waa runtiisa, waa xaqiiq hadalkaasi. Run ahaantii ninkaasi horta wuxuu ku fiican yahay horta maansada xagga dambe, horta maansada intaasaan ka arkaa anugu oo TikTok laga soo jaray. Waxaan rajeynayaa xagga dambe maadaama uu hadda leeyahay oo waxa waaye uu yidhi hadda haddii aad meesha diidaan hanagu daloolina bahasha waddanka hanagu daloolina, inuu Musabixina xagga dambe kuwa dardaarmay waa rajeynaya. Uu yidhi dee doonta adigaa wada si fiican wad inuu yidhina waa rajeynaya horta oon hal dhan u ridin bahasha. Laakiin hadalkiisaasi waa hadal xikmadaysan. Ninkaasi naftiisaba xikmaddu ka fiican yahay. Ninkaa waxaan ku xasuustaa maalin buu iska soo fadhiistay maalmihii waxaan u malaynaya suuqu gubtay, suuqa Hargeysa inay ahayd oo malaynaya. Waxa dhacday waxa uu yidhi Musabixiyow horta doorashadan ururada, doorashada madaxweynaha ilaa bar hore u soo jiidanaysay. Waxa uu yidhi Musabixiyow waddanka doorasho ka qabo oo ma wuxuu yidhi Musabixiyow Musabixaa loo kordhiyo, yidhi Musabixaa loo kordhiyo. Mucaaradkii baa kusoo xanaaqay markaa oo la soo beeriyey. Haddana wuxuu yidhi Musabixiyow doorashada si degdega u qabo. Markaa ninkaasi asaga hadalkiisa xigmaddu aad u fiican yahay marka la gabyayo iyo aad uu fiican yahay. Markaa Musabixo maxaad biika isaga waxaan farayaa xataa marka aad doonayso inuu qof dukaan wax kaaga soo iibiyo, dukaankaa waxaasaan uga baahanaya balse iga soo iibi, in xataa ku gabayda ayaan rajeynaya. Waayo taas ayada waa intaa. Bal waxa ila daawataan haddaad maqli jirta hebel taladiisa usoo urtay, ninka gala Jaamac Gala Ismaaciil taladiisa usoo urtay bayleega.
Laba dagaal baa ku dhacay. Labada dagaal ku dhacay waxaa weeye mid Dhulbahantu kala siman yahay oo de waxa weeye waa dhibaatada Dhulbahanta wada haysa. Midda kale waxaa weeye taladii Jaamac Siyaad faraha ay ka baxday, laakiin nasiib wanaag taladii waxay gacantoodii gashay dad iyagu dana gaara wata. Kabacdi waxay noqotay in dadkaasi ay taladii Jaamac Siyaad ka dhigaan wax gool lagu qaado. Taasi ay koosgaraysay in ay lagula dagaalamaan taladii beesha Jaamac Siyaad baynu dib u soo celinayna. Waad ogtihiin labada nina maanta ilmaadeen laba adkaa isku mag maaha.
Inaad daawateen ayaa rajeynaya, codku aad buu u dheeryahay.
Wax gaarsiin waynu ognahay.
Ninkaas maanta waxa ka baxaya waa oohin.
Waxaan ugu leeyahay Jaamac Siyaad midnimadiisa hala soo celiyo.
Laakiin dadku ku dhacay waa runtiisa oo reerkiisa ku dhacay. Codkan waktiga la duubay ma malayn karo, laakiin hataa social media la soo geliyey. Sida aragtideeda ahna wiigan baa la duubay, waqtiga dee damcii Puntland iyo waxaa soo shaaca baxeen ayaa la duubay.
Horta ninka hadalkiisa inaan wax yar ka taataabtan rabaa. Hadalkiisa waxbaa ka jira. Laascaanood ganacsiga u badan, inkastoo ganacsi xataa dee maanta Laascaanood xataa magaala Isaaq degi jiray, Soomaaliya oo dhimi degi, xataa Raxanweyn ay joogtay ay ahayd, inkastoo mar dhexe laga saaray haddana ay joogtay ay ahayd oo dee ganacsiyaal ay ku lahayd oo magaalo dee Soomaali ku dhantay ay ahayd oo cid kasta leh oo harti ka buuxo, haddana majority magaalo jaacsiyaad baa la yidhahdaa inay ayay ahayd. Dee markaas 90% hantida burburtay, ganacsiga burburay waa ganacsi jaacsiyaad. Dadka ka qaxay 60% waa jaacsiyaad, inta 40%-na waa reeraha kale. Dee ninkaas dagaalka markay noqoto dadka lagu qaaday waa jaacsiyaad. Askarta Soomaaliya jaacsiyaad baa badnaa. Dadka la laayay waa jaacsiyaad, dadka wax laayay waa jaacsiyaad, dadka askartii dee Somaliland ay la dagaalantay ee waxa weeye dadkan kale iska soo horreysiiyeen waa jaacsiyaad. Markaa ninkaas Garaajaa Garaad Ismaaciil isaga waa u garaabay hadalkiisa. Haddaba mid baan xasuustay, nin in Xaashi la yidhaahdo ayaa waxa dhacday xisbiga Kulmiye ayuu doorashadii 17-kii aad ugu ololeeyey, nimankii Wadan iyo nimankii u cidahaa ayuu waxa weye isu qaawiyey. Waxa waaye waa ka hor qaaday bahashii. Markaa Muuse Bixi buu saaray. Markaa Muuse Bixi markaa waxay saaxiib yihiin nin la yidhaha Ina Kaahin. Ina Kaahin iyana Bixi saaxiibtinimo dheer baa ka dhaxaysoon aan madaxtinimiyo waxa aan ahaynba oo weligood rag saaxiib ahaayeen. Waxa dhacdayna Xaashina damaca Kulmiyaa isku keenay oo rag dee dabcan waa rag asxaaba oo aniga saas uma si warhayo, laakiin intaan aniga arkay dabcan dee waxa weye hankaa isku keenay. Markaa waxa dhacday markii bahashii la gaadhay, waxa weeye halkii la rabay la gaadhay, madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha la noqday ayaa la fadhiistay. Markaa waa horta ninka in Xaashi la dhahdaa, ninkii Muuse Bixi baa yidhi, "Haye haye." Wuxuu yidhi, "Nin horta waxaanu xisbiga hankanu ka leeyahay waa maxay? Ninkani ma wasiir buu doonayaa? Ma barasaa buu doonayaa? Muxuu doonayaa horta ninkani?" Dee ninkani nin wasiir ma doonaye, xisbiga malaa wuxuu doonayaa guddoomiyihiisa. Marka aniga maxaan doonayaa? Ninkiina Kaahin baa yidhi, "War anigu maxaan doonayaa markaa? Dee ani xisbiga guddoomiyihiisaan anigu doonayaaye. Ninkan markaa mar haddii aanu wasiirna doonayn, barasaabna doonayn, wax kalena noqdo doonayn, ninka waxa waaye meesha kiskis si yar aan uga saarna meesha." Labadina amro xaasil markii ay caddaatay bahashi ninkan in Xaashi la guddoomiyaha xisbiga doonayo oo hadhow tole moogtay abeesadu haddii gud gasho baa la yidhahaa way ku dhaldhashaa, way ku dhaldhashaa, way ku dhaldhashaa haddii aan marka koowaad laga soo dhufan. Haddii uu markaa ina Xaashi meesha inoogu sii jiro, xisbiga Kulmiye waa inagala wareegayaa meeshina, hadhow tole khilaaf inuu laba kala jabo ay noqonaysaa. Laakiin maanta meeshu waa bilow, keliga waa iska soo dhufan karnaa, dibadda waa isaga tuuri karnaa. Odayga waa la qabtay, qoortaa lasoo qabtay, si yaroo maaragtay ayaa looga soo saaray. Asagana markii waa iska dareemay, nin weyn wadkii waa ogyahay, moogtahay meesha waxba kuma yaalaan buuriniya, waa ka dhac. Marka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markii bahashu sii qaraadhayd, "Muuse Bixiyo, talada waa kuu soo uri doontaa," ayay ahayd, oo uga jeeda Kulmiyow taladina waa idin soo uri doontaa. Horta talada waa u soo urto doorashadii ururada, waxa doorashadii ii sheegaan golaha wakiilada ee golaha deegaanka iyo ee isku sidkanaa iyo golaha wakiilada. Odaygu indhuhuu mariyey. Waxa weeye odaygu waa isbaray horta inuu ninkan yahay nin wax ka qaadi kara, waa isbaray. Maantana waxaa la isla marayaa doorashadii ururada la furayaa baa laleeyahay. Odaygu waa aragteen, odaygii waa aragteen. Xataa maanta iska daa wax kale, odayga baarlamaanku Master Faratoon xisbiga Kaahu ka tirsan yahay. Nimankii markaa meesha waa isbedeshay. Marka hadalkaasaan xasuustay markaan arkay hadalkaasoo caadi aan xasuustay marka aan arkay hadalka Garajaa Gara Ismaaciile ah, war waxan waa qalad. Dhanka kale haddii aan intaa iyaga kaga yimaado, waxaan u tegaynaa dhalinyartii reer baalkii reer Garowe oo le Laasacaanood waa Puntland. Bal ila eega dhowle dhalinyartii magaca lahayda, baa ila eega.
Dhulbahante Khaatumo ama SSC waa maamul Puntland ka tirsan. Hartina hal dowlad buu wada yeelan karaa, laba dowladood ma yeelan karo. Way ku khasban yihiin inay Puntland ahaadaan.
Dowladdana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib
Inaad daawatay baan rajaynaya. Muuqaalkaasi waa dheeriyey. Waa sifo lagu garan karo baashu xaggay u socoto. Miyaad arki jirtay nin dhalinyaro oo Garowe jooga oo leh Laascaanood waa Puntland? May, maad arki jirin. Waqtiga Somaliland dee dabcan dee Somaliland haddaba Sool waa joogtaa, Laascaanood waa joogtaa Somaliland oo dee dagaal baa ka socda. Laakiin xataa waqtigii dee hore labada aanu ciidanka Somaliland xagga shishe joogeen ayay odhan jireen waa la soo celinayaa oo campaign lagu geli jiray. Haddana wataa dhalinyartii maanta ku dhiiranaysa markii ay dee maaragtay reer Sool iyo wixii la iska wada hor keenay in la idhaa Laascaanood waa Puntland.
Marka xaqiiqdii waa soo baxbaxaysaa, wixii la sheegaya waa soo baxbaxayaan. Waayo, taasina waa arrimaha 24kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada haystay. Arrimo halkaasay marayaan. Haddaad Facebook iga daawanayso, haddaad YouTube iga daawanayso, meeshaad iga daawanayso, waxa iga codsiya, haddaad Facebook iga daawanayso, isoo follow garee. Hadda 600 buu marayaa, ku dhow dhowye. Haddaad YouTube iga daawanayso, subscribe saar oo asagana 30,000 gaadhsiiya, insha Allah. Waayahay, intaas iyo kulanti dambe oo xiise leh, haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.